Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan Saxansaxo Production. Waa maantay iyo barnaamij cusub. Waxaan rabnaa maanta inaan sameyno challenge. Challengegan aan sameynayno wuxuu naga soo gaaray taageeraha dhankooda oo runtii codsiyo badan taageeraha ama bulshada ku xiran Saxansaxo Production oo marar badanna weydiiyey inaan challenge soo sameyno, sida riwaayado aan sameynay, prankina waa sameynay, inaan challenge soo sameyno. Sidoo kaleeto waxyaabo badan aan ka codsaday, mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan tixgelino codsigiina. Waxaa la joogta asxaab badan. Haddaan kasoo bilaabo dhinacaasaan kasoo bilaabaya. Hay, maxaa leedahay asxaabta Saxansaxa?
Asxaabta Saxansaxa Production waa isku cusubnahay. Waxaa dhahaa barasho wanaagsan. Magacayga waa Qoran Guusha. Hadda kusoo biiraan asxaabtan challenge-ga maanta ay koo yahay. Waxaan iga codsanayaa marka inaan soo dhaweysino subscribe-ka, share-ka, like-ta, commentiga, waxa dhan in waxba nagala harin. Waxaa dhahayaa soo dhawaada, aninkana waan soo dhaweyneynaa.
Okay, waxaa ku xiga saaxiibkii umaleyn.
Magacaygu waa Maxamed Canabarok, magac dheer. Asxaabteeda waxaan leeyahay like-ta iyo share-ka anagooda hilmaaminina. Subscribe-ka all ayagana wada saarsaara.
Dhacsiya. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in islaamay.
Asxaabta Saxansaxa Production.
Waa in islaamay asxaabteyda, taageerayaashayda. Waa Fartuun Fanka oo idinleh maantay challenge qurux badan nala daawada insha Allahu. Subscribe-ta, like-ta, share-ka, wixii fikrada commentiga noogu reeba.
Halkan waxaa noo saaran yaanyooyin tiro badan sidaa ujeedaan. Waxaa kaloo noo saaran basbaas. Waxyaabahan challenge ku sameynayna ka mid tahay caagad faaruqa halkan noo saaran. Caagada faaruqa halkeedaasay noo saarnaan doontaa. Furkan laguma xiri doono, laakiin saas sida dhabar dhabara ayaa u saari doonaa. Sidaa dhabar dhabarka markaa u saarno, qof walba dib ayuu u degayaa. Labadiisa indhood mid ka mid ayuu sacab saari doonaa, gacanta kale ayuu la soo bixi doonaa sidaan oo kale. Gacanta markuu saaro wuu soo soconayaa. Waxaa laga rabaa in uu caagadda furka uu saas u taabto, furka kale inuu tuuro oo uusan taaban caagadda. Caagadda hadduu taabto, caagaddu waa faaruq, way dhici doontaa. Lama rabo inay caagaddu dhacdo, lamana rabo inuu laba jeer ama saas saas intuu yidhaha kadib la helo. Hal mar kaliya dhag laga rabaa. Kadib qofkii la waaya, waxaan aan wadanaa oo kale laba waraaqdood. Waxaa noogu kala qoran A iyo B ayaa noogu kala qoran. Labadan waraaqdood oo A iyo B ga ay noogu qoran tahay, labada waraaqdood oo A iyo B ay noogu kala qoran tahay, waan laalaabaynaa, waan laalaabi doonaa. Markii aan laalaabno, qofkii xujada yadan ku dhac labada waraaqdood mid ka mid u qabsana wuu furayaa. Haddii uu B-da midda ay ku qoran tahay uu qabsado, wuxuu cuni doonaa xabad basbaas. Hadduu A-da midda ay ku qoran tahay uu qabsadana, wuxuu cuni doonaa xabad yaanya ah. Runtii way kala sahlan tahay oo yaanyada ayaa fudud u malaynaya, laakiin dadka qaar waxay malaynaya yaanyada inay saxtaa, dadka qaar cuni karin. Marka qofna yaanya ayuu isticmaali doonaa, qofna wuxuu isticmaali doonaa basbaas. Bidu sida ay la socotaanba, B qofkii ay usoo baxdo waa idin tusi doonaa. Adinka ayaa waxaa nooga noqonaysaan arbitra ciyaartan. Qofkii B usoo baxdo basbaasaa siin doonaa, qofkii A usoo baxdana waxaan siin doonaa yaanyo. Challengegeena ayaa hadda guda gelaynaa. Ha, labadaada indhood mid kamid a sacabkaa saaraysaa. Ma ahan sacabka inaad saad dhihi doontid ama inaad wax ka aragtid la ogolyahay faraha dhexdooda. Halkaas calacashaa ku aadinaysa labada indhood ama saasaa leedahay. Saar Fartuun. Ha, sacabka markaa saartid, ishaada kale way ku kala furanta. Waa ujeedaa caagada soomaa furka u saaran yahay. Waa soconaysaa day si tartiiba. Waxaa lagaa rabaa okeela waa bixinaysaa. Okeela markaa bixisid, waxaan rabnaa isha sacabkaa saaraysaa. Ma rabno yani faraha dhexdooda inay ku aado. Ha, sacabka halkaasi ku aadaysaa. Waa soconaysaa. Furkii sidii haddeer aa ujeedaba dhagaa siinaysaa. Haye, waa free. Adiga soo haray waxaan malaynaya gabdhii waa naga badbaaday, aniga adaa harnay. Isha waxaa saaraysaa sacabka, isha sacabkaa saaranaysaa. Waxaa la rabaa faraha dhexdooda lama rabo. Sacabkaa ku aadinaysaa, waa soconaysaa sidii haddeer gabdhooba ay sameeyeen. Haye, haye, one, two, three, soco. Ina Carab wuu la waayey.
Waa u laaban doonaa, waa u laaban doonaa. Waxaan ila socda ciqaabtiisi waa fiirin doonaa. A E B u kala qabsana, basbaas iyo yaanyo ku cun lahaa. Laakiin marka horeeto aniga laftirkayga waa inaan tagaa, inaan guul daraystay in kale. Aniga laftirkayga waa inaan tagaa. Asxaabta ha lii soo duceeyo. Waa ujeedaan indhaha sacabka ku aadiyey. Waa soo socday, dhaag dhaag dhaag. Labadeena ma jirta ducaa. Waxaa umalaynaya A E B a kala qabsan doonaa. Marka waxaan usoo laaban doonaa miiska, miiska usoo laaban doonaa. Labadeenna guul daraysatay waa kaasa. Midaa ku dhegi doontaa labada xaashi. Haddii A kuu soo baxda, yaanya cune. Haddii B kuu soo baxdana, basbaasaa cune. Aniga kii iisoo haraa aan leeyahay, B hadday iisoo baxday, basbaasaa cune. A hadday soo baxay, mid ma qabsana mise anaa hor qabsada?
War anaa kaa qabsanaysa.
Haye.
Yaanyada iyo rabaan.
Hal iisoo duceeye. Aniga basbaasaa igu soo aaday, ninkaana yaanya ku soo aaday.
Qorax kuleelka ma basbaas cunaa.
Yaanyada weyn anaa odaqay. Anaa odaqay. No.
Na may wax wasaqda ani ay soo bixin.
Kana dhaqan ho ho waa kana mid weyn.
Wax wasaq meesha ma yaalaan.
No.
Waa ruugaa.
Anigana waa kana. Aniga biya ii soo baxday, waxaa ii soo baxay basbaas waa wataa. Maxamedna waxaa usoo baxay ee yaanya usoo baxday. Dhib ma lahan, nasiibkiisu ku badbaaday. Maxamed, yaanyadaan lagaa rabaa inaad isticmaasho. Ku soco, asxaabtana fiiri.
Bismillah.
Haye. Maxamed, laq laq. Haye, inaad ka dhamaysay tus dadka, asxaabta tus dadka inaad ka dhamaysa. Soo haray basbaasaa laga rabaa inaa cuno. Wallahi bilahi tallaahi, waxa waa ducadiina iima kicin. Waa isdhiba. Intiin asxaabta, challenge-gii ayaa weli noo socda. Runtii waxaa u malaynaya waxaan aragteen sida hadda u dhacay. Waa gubanayaa, basbaaskii hore igu maqan challenge, laakiin basbaaskaas waa la dhammaynaa maanta iyo yaanyadaba meesha in laga dhameeyaa la rabaa. Challenge kale oo waxa waaye isla nuuc challenge-gii aan wadnaa, laakiin waxa waa nashqad kale. Qorona halkaan noo fadhisa, kursigaanay fadhisaa. Asxaabta inta iyada kaleeto waxaan samayn doonaa, waa wareegi doonaa. Qoron indhahan ka xiraynaa, waa ku dul wareegaynaa. Saa ugu dul wareegayno qoron, waxaan samayn doonaa qof annaga naga mid ah taaban doona qoran. Qoron qofka taabtay saddexdana waa ina taqaanaa, waa inay hebel tiraahdaa qofka taabtay. Haddii ay sheegto qofka ay sheegtay oo taabtay, wuu fariisan doonaa. Sida qoran oo kale ayaan ku dul wareegi doonaa. Haddii ay sheegi weyso qoran, waxay tagi doontaa miiska. Waxay samayn doontaa, waxay kala dooran doontaa A iyo B, basbaas iyo yaanyo kee cuni lahayd ayadaa kala dooranaysa. A iyo B waraqadii ayaa u tuuri doonaa. Nala socda. Qoran, adiga gacmahaaga naga daa. Qoran, qoran, gacmahaaga naga daa. Sirin indhaha inaan kaa xoojino ma rabno. Qoran, gacmaha ka daa baasha. Ma noo jeedo qoran. Marka waxaa waaye
Annagaas dooran markaa wareegana.
Haye, na soo socodsiiya, na wareejiya, na joojiya. Haye.
Fartuun.
Basbaas iyo waxaa ku sugaya yaanyo. Waraaqadeyni waa kuwaana. Ya midaarti soo qabso.
Hadda ma gubanoo saara see tahay?
Ma gubanoo saamaan, adaa arkaayo, soo qabso.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Waa nasiib badan tahay. Waxaa usoo baxday yaanya, usoo baxday inay cunto. Qoran waa usoo xuli doonaa xabad fiican oo yara usoo qabanaynaa, xabad yar.
Yaanyada basbaaska ay fiican lablabatan ya rugaada ruga.
Kaamirada fiiri qoran, kaamirada, kaamirada fiiri, kaamirada. Haye, Aniga lalabo ma rabo iyo caac abaa la ruug ruug ruugad.
Shukada inuu firdhanina.
Aye, dadkan inaan natustaa rabnaa, waa laqaa ma rabnaya, hore ka bowsin natus inaan ruugto. Ma ruugsana, ma ruugna, ma ruugna, ma ruugna. Gacmaha afka daa. Haye, haye, dadka tus marka ma ruugta. Ay, laq laq, naga laq marka, naga laq bowsiye.
Weli muuda qolofyaasha saar.
Waa laqaasaa, maya, wax la tufayo ma ku jiraan meesha.
Dad qashin ma.
Wax dhan naga laq, wax la tufayo ma jiraan. Qoran waa nasiib fiican taa runta, basbaas weli ma cunay. Neefteeda ilaa hadda waa kulusha, qoraxdana waa kulushahay, dhib ma lahan. Waa nasiib fiican taa, ada nasiibkaagaa ka arki doonta mar labaad.
Maxaa mataqaantaa, tookada waxaa u guul daraystay ma ahayn guul darmaya, laakiinse idinka labadiina.
Hadda la kala baxaya, mar labaad indhaha ka xiri doonaa. Qoran kursigaan ma ka kici doonta ilaa qofka ayada taabta ee sheegto. Qofka ayada taabta markay sheegto, qoran kursigan way ka kici doontaa, si kaleeto ma uga kacayso. Aftiin miya? Haye, waayahay, waa arkaysaa, aftiin waa aftiin. Abay, gacanta naga da, annagaa shaqaysanayna, annagaa shaqaysanayna. Aye, anigaa isirin. Sidii oo kaleeto Maxamed waa kanaa. Waa ku dul wareegi doonaa, waa ku dul wareegi doonaa. Haye. Waa mahadsan tahay Faadumo. Weli weli waxba maysa kaleeto. Waa kaasa, qoran nasiibkaaga. Haye, qoran nasiibkaaga.
Beelabe beelabe.
Bela basbaas isi Allah. Qoran waxa waaye isku musho kale rabtaa, basbaasa usoo baxay tookadan.
Bal waraabo waa qabaa haddii dhimaa.
Aba hadaato inaa kulaaday in kale hadda sheegay ma isku mara af ku ridanay, waa naga rugay, wax naga jajabin.
Soo siisa dilaqane.
Ma xas ma yeelin.
Ma dhijin karin.
Aba ina daamanka ay calaayaan aan rabaa daato anise igu dhacday camal socodsii.
Markii la dhimaa waxaa la dhareerka waa la iska duwaa mogtahay.
Tus bas ma rugta, tus bar. Biyo maan la qortar waxa lakiyo xanaaqsan aad dadka indhaha ka xirooso. Maxamed indhaha markii laga xiro waxaa la rabaa siduu ku badbaadi lahaa ayaa laga rabaa Maxamed. Ya Maxamed, booskan adiga waa dadaa bedeshay, adiga ku bedeli doonay taagan tahay.
Anoo ibedela miskiinka aan naxaasnima oo dhaqmoy. Nasiibkaaga.
Nasiibkaaga maa ku bedelaya? Okay, Fartuun halkan noo imo.
Fartuun noqdo ku duceyso.
Ka fura indhaha marka. Waraaqaha muxuu yidhi? Xaasinimo u laalaabay, xaasinimo ka soo saaray hadda, xaasinimadeedii waa taasahay.
Gaduud mina isku bedel weynaa ku dhahay.
Haa, Maxamed waa mahadsan yahay. Xabadda ugu yar, xabadda ugu yar basbaaskaa siinaynaa yariista.
Maxaa ugu yaras?
Walaalkay waa ninka, waa ka naxa, ma waa kaa naxooya aniga yariistaa ku siiya. Ee tii weynta aniga la kalaaba cunnabe maba harin bee weyn. Asxaabta tus, asxaabta tus. Hay.
Indhaha kaama bartaribo.
Ma burburisa, tus haddaa naga laqnya. Ha.
Babana indhaha ku dejinaya. Waaba laqsami lahayo.
Isdhib, isdhib. Fartuun ha laga furo.
Laba basbaas ma cuni kari, afkeyga biyo ma lahan, xoogna ma lahan.
Haye.
Ilaa ahay.
Haye, adiga yaanyada halkaas ka soo qabso, halkaa ka soo qabso yaanyada. Haye. Yes, waxay soo qabsatay yaanyo.
Ilaahay ducadeeda ii aqbalay, yaanyaa soo qabsada, laakiin lalabadana.
Lalabo waa markii ugu horreysay wax cunaysid, soo ma?
Imtixaanka aan ku dhaco waa ii kow imtixaankayga. Ani maanta waa ku dhacay, ducadaada ii badinin waa ogahay, waa ii xaabteen.
Haye. Ballan waa basbaas badana ka dhargeysa. Xagga fiiri. Haye, ruug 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 ruug, si fiican ruug. Tus dadka, dadka tus. Ah, laq laq marka laq laq waxa.
Waxaan boobsiin.
Waa iga yaraanaysaa, qof indhihiis waaweyn yihiin.
Marka waxaan rabaa haddii aan sheego bulshooy, cameramanka xataa waa khiyaami rabaa, waa ogtihiin. Marka adinka ni aaminaya, yaa laga khiyaami.
Saxan sax daacadda wiil janno ee waaye.
Laakiin adigu badbaadiyay miyaa marka?
Laki xaasinimada maxaa waay?
Xaasinimada maxaa waa unuka yaa nus kiilo yahay iyo 2 kiilo basbaas la siiyaya.
Laki challenge dambe oo waxaa soo wada adeeg ah, hadda ii naxariisatid waa kuu naxariisana.
Waa ii naxariisanin.
Haye waay. Ku soco.
Waa ku wareegsan doonaaye.
Xareedaa laguma wacnaado.
Qofkii taabtaa laiga rabaa markaan inaan sheego baa laiga rabaa. Bilaashaa isku masaakiinaysa, adaa i taabtay. Haye, ma guulays?
Waa guulaysatay wallaahi, nin aad
Ah, ha. Basbaas hadaato aan cunay maba u laaban karaba, anaa og. Waa mahadsantahay asxaabta. Marka sida wacan aad noola socoteen ee muuqaalkeena aad u dhammaysateen oo wada daawateen, runtii like-ga, share-ka laga ilaabin, subscribe-kuna wax dad waaweyn loo sheega maba ahaba. Subscribe maalin walba ma nii sheegayno. Hadda kadib subscribe ma nii sheegayno. Waxa kaliya aan iiga rabnaa hadda aan nii sheegayno waxay tahay inaad fikradiina noogu reebtaan qaybta commentiga si fikradiina aan u qaadano. Laakiin subscribe-ka iyo gambaleelka inaad furataan iyo waxaas waxa waaye waa ka dhantihiin dad loo sheego, dad waaweynaatiin. Waa mahadsantihiin. Dee codkayga hadaato iyo haddeer waa kala duwan malan, waa isbedela. Basbaasaa cunay runtii. Haddaad subscribe la isiin waayo waxa waaye la iska ilaaliyo. Haye.
Khudrada uga dharga khudrad qofaa maanta waxaa ku dhaca wax qaadan mininkeena ku arki jirin waxaas alaas khudaar abartee mana sii jirin umaadan, laakiin waa dharag.
Xabad qaraha la dhameynaa haddii la rabo.
Qaraan caano geel baa cabi jiray, basbaas maa cuni jiray. 10 xabo basbaas ay igu tagtay.
Naagtaana waxay leedahay xaaday leedahay xaad waa fakee maanta dhan.
Ani weligay basbaas iyo ma cunin iyo yaanyo weligay ma cunin. Maanta waa la igu qasba. Burxabaa la cuni jiro, burxabaalka si fiican u aqaan.